Hadda ka hor waxaa jiri jiraa la yidhi waa waayaha ka mid ah dabley niman la dhihi jiraa jiri jiro, sidaan oo kale waa jiri jireen. Nimankaanu sayidkii iyo qarnigiisii iyo qaybo ka farcamo noocaan waa jiri jireen. Mid ciidan wataa hadda ka hor nin dad beelaho meel degan intuu yimid wuxuu yidhi la yidhi, warnimayow hal naloo yimaado saaki waa aan kala war qaadnay. Wafdiyaa loo soo diray, odayaala loo soo diray. Markii loo soo diray waxaa la yidhi, maxaa rabtiin? Markaasi waxay yidhaheen, waxaan rabnaa inaan wada degno, kow, inaan wada cuntaynana waa rabnaa oon wax wada cunno, haye, inaan gabdhaha maaragtay aan kala guursanana waa rabnaa, haye. Waa kaa ninaa wuxuu yidhi la yidhi, marka adigu ma gabdhaha wadatiin horta? Maya. Sow niman bis ma haydiin? Haa. Gabdhaha marka annagaa naga rabtiin soo maa? Haa. Waxaan wada cunayna xaa wadatiin? Uu yidhi, askar bisaa tihiin, adikaan idinka rabnaa, anagu maba wadana gabdha, waa dhulkan degaynana yaa la yidhi haddana annagaa iskale. Warniga uma wada heshiin karna, aan kala tagno. Marka wuxuu yidhi, balaan wax yar qadayno yidhi, maa tuhumo gaar ay qadadu dhaliyo. Nimankaa marka wax noocaasay imiga hore dadka ku soo galeen, diin jacaylay ummadda ku soo galeen, ummaddii beenay u sheegeen, wax ka nabad gala oo maaragtay ay nabadgeliyaanna waa la waayey. Nimankaa noocaasa marka diinta islaamka naska ku cad waa in la iska dhiciya, wax kale ma jiraan. Daadan iska dhicinna adaa dayuus. Marka sidaa darteed dadka maaragtay haddii alla kuu rugaa ninkaas oo maaragtay sidaa u dhiibo kaleeto, maalkiina Ilaahay ha barya dhiiba.
Ciidanka ama dowladda ha noqdo ama kan dib u xuraynta ha noqdo, nin kasta oo maanta hoos heriye ama ganacsana ama geed heriye, wuxuu ku heriyaa ciidankaas maanta furunta jooga. Ayagana waa mahadsan yihiin, mahadu ha gaarto. Haddii alla ku ruwa naftooda iyo dhiiggooday hureen, danahoodiioo dhammay soo dayaceen. Waxay u soo dayaceenna waxa waaye in haddii alla ku ron yahay cadowga ay ka dulqaadaan ummadda Soomaaliyeed geeska gees meel kastay joogto. Ilaahay haydi guuleeyaan leeyahay marka hore.
Waxaan leeyahay nimanka meeshaa jooga waa ogtihiin, yaan xaba laydiga bahala laydiga dhigin. Arrintoodu waa iska gebagebo. Ilmo la tumahaa meesha ku jiro, dadkii dhalayna laga soo xaday. Marka niman ilmaahoo la tumaho niman ula daba joogo, fixirkooda aniga habeen kastaa naloo sheegaa. Buqay baabuurta u hor yimaadiin, kasii xaggay sii maraan, baabuurta Xamar u socotay hore u raacaan, waa la qaadaa. Hadday inta ay anagana soo aadi waayaanna waa la birayna, hadday xagga u fakadaanna waa la birayna. War waxaan leenahay annaga qofkii isi soo dhiiba oo gacanta argagixisada ka yimaada, sida dawladdu u ballan qaada waa badbaadinaynaa, waalidkiisna waa ku sallimaynaa haddii Ilaah yidhaahdo. Waxaan leenahay nimanka argagixisada, dadka licanqaaba oo qabaa'ilada laga soo afduubtay oo meeshaas ku jura, waxaan leenahay fursaday idiin tahay, isi soo dhiiba, dadkiina idiin geynayna adikoo nabad qaba, argagixisadana waa ka badbaadaysiin. Inta laguha lagaa katayna godna ku geliyo ul kula kor taagnaa lahay oo dhiig islaan iyo xoolo islaameed kugu banaysa lahay. Waxaan leenahay arrintaas qofkii fursad u heli kara, maba aaminsan hadda inay taleefon ka fiirsadaan ay helayiin, oo xitaa taleefon maba haystaan moogta. Marka qofkii cunug laga soo xadow, cunugaadu hadduu markula soo hadlo meesha ka soo bixi.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.